Donald Trump ayaa shaaciyey 28-kii bishii February ee sanadkan aynu ku jirnay 2026-ka in weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay dileen hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Isagu wuxuu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee howlgalka lagu bedelayo nidaamka, kaasi oo sidoo kale la sheegay in lagu dilay tiro aad u badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii sarsare ee nidaamka Iiraan. Marka ay madaxweyneyaashu amraan weeraro cirka ah oo ujeedadiisu tahay in lagu wiiqo hoggaanka cidda ka soo horjeeda laguna qasbo isbeddel siyaasadeed, maskaxdu waxa ay durbo u fikirtaa dilidda madaxda sarsare, burburinta xarumaha taliska, cabsigelinta nidaamka, iska ilaalinta duulaan dhulka ah oo qaali ah, ka jabinta nidaamka dhabarka adiga oo xawaaraha cirka adeegsanaya. Waa aragtiyo soo noqnoqdo oo dagaalka casriga ah ku saabsan in la helo natiijooyin siyaasadeed oo go'aan leh iyada oo aan la qabsan dhulka. Dad badan ayaa u fasirta warka ugu dambeeya inuu yahay in istaraatiijiyadda madaxgoyntu ay shaqayso. Haddaba taariikhdu maxay sheegaysaa? Haddaba warbixinteennan ayaynu ku faaqidi doonaa maxay Iiraan ku dambay doontaa kadib dilkii Khamenei, iyadoo hadduba aynu ognahay in la bedelay Khamenei oo beddelkiisii la helay, laguna bedelay wiilkiisii Mujtaba Xussein Cali Khamenei. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe iyo follow badheh baraha aynu bulshada ku leenahay ee Rogaal Media, si aad u hesho warar, warbixinno iyo falaqayno la xiriira Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Sidoo kale warbixinada, falaqaynta iyo barnaamijyada aynu samayno waxaan ka marnayn dhacdooyin daahsoon oo aan horey loo ogan, kuwaasi oo aan si faahfaahsan ugu falaqayno barnaamijyo gaar ah ama warbixinno iyo falaqayno sidoo kaleba. Awoodda cirka waa mid aad waxtar u leh marka ay timaado burburinta kaabayaasha iyo ciribtirka shakhsiyaadka, laakiin aad ayay ugu yar tahay in lagu kalsoonaan karo agab ahaan si dib loogu qaabeeyo nidaamyada siyaasadeed. Ma jiro, taariikhdana ma sheegin, howlgal isbeddel nidaam oo guulaysta oo keliya laga fuliyey dhinaca cirka. Tani kama dhigna in olole kasta oo dhinaca cirka ahi u fashilmo amaba nidaam kastaa uu badbaado isaga oo aan isbedelin. Waxay ka dhigan tahay in marka weerarada cirka loo adeegsado ujeeddada cad ee ah in lagu qasbo dhismaha siyaasadeed inuu dhumo amaba u daciifo, iyada oo laga gooyo ciidamada dhulka xiriirkii kala dhexeeyey hoggaanka iyo talisyada, sida markii ugu horreysayba ku dhacday Iiraan, taasi oo sababtay in ciidanka Iiraan ay ku shaqeeyaan awaamirtii hore loo siiyey iyagoo aan helin wax war cusub ah muddo 2 maalin ah. Balse marnaba ma noqon doonto mid beddesho guud ahaan nidaamka. Hogaamiyaashu waa ay dhacaan amaba waa ay dhintaan, nidaamyaduna waa ay la qabsadaan. Istaraatiijiyadaha casriga ee madaxgoyntu waxay ku fadhiyaan aaminsanaanta ah in nidaamyadu ay si adag ugu xiran yihiin hogaamiyaasha muuqda. Haddii aad meesha ka saarto qofka sare jooga, nidaamku waxa uu bilaabi doonaa inuu jabo. Ka saarista qofka udubdhexaadka u ah ma ahan wax yar, laakiin ficil ahaan nidaamyadu waa shabakado. Adeegyada amniga, madaxda siyaasadda, qaab dhismeedka hantida lagu qaybsado iyo hay-adaha fikirka. Marka awood shisheeye ay disho hogaamiye, shabakadahaasi badanaa waa ay midoobaan intii ay kala jabi lahaayeen. Bedelayaal ayaa soo bixi kara, sida haddaba dhacday oo Iiraan toddobaad gudihii ayaa ay ku magacowday booskii Ayatullaahi Cali Khamenei, iyada oo lagu bedelay wiilkiisii Mujtaba Xussein Khamenei. Sheekooyinka shahiidnimada iyo haliyeynimo ayaa abuurma, taasi oo mar kale shidaal ku shubta ruuxda dadka taageersan. Waana wixii aan aragnay kadib dilkii Khamenei in shacbiyaddu nidaamku ay korortay. Jawaabta hadda ee Iiraan ee ah ballaarinta weerarada gantaalaha, ballaarinta fagaaraha dagaalka iyo muujinta rabitaanka iska hor imaad waxa ay la mid tahay qayb taariikhi ah oo lagu arkay Serbiya, Libiya, Chechniya iyo meelo kale. Aynu fiirino Chechniya. Abriil 21-keedii sanadkii 1996-kii, ciidamada Ruushku waxa ay fuliyeen mid ka mid ah daliilkii ugu sarreeyey ee xilligan casriga ah. Bartilmaameedku waxa uu ahaa Dzhokhar Dudayev, hogaamiyihii dagaalkii xornimo udirirka ahaa ee Chechniya ee ka dhanka ahaa Moscow. Kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo lagu raadinayo goobta uu joogo, sirdoonka Ruushku waxa ay ka faa'iidaysteen fursad diblomaasiyadeed markii Dudayev uu kula hadlayay teleefon satellite-ka ah inta lagu guda jiray dadaal dhexdhexaadin ah. Sirdoonka ayaa qabsaday hiriirka teleefonka. Laba gantaal ayaa ku dhacday oo dilay isagii. Marka loo eego heerka howlgalku, waxay ahayd mid aan iin lahayn oo Ruushku u arkay guul weyn. Ma jirin weerar dhulka ah, ma jirin khasaare Ruushka soo gaaray, mana jirin madmadow ku saabsan guusha. Hogaamiyihiina waa la dilay, balse dagaalku ma dhammaaday. Geeridii Dudayev waxa ay kor u qaaday magaciisii, isaga oo noqday shahiid iyo geesi geeriyooday isaga oo sharfan. Hoggaankii kale ayaa helay fursad, waxayna dib u bilaabeen weerarkoodii. Jabhaddu waa ay la qabsatay dhaawaca soo gaaray halkii ay ka dumi lahayd. Rabshaduhu waxa ay sii socdeen ilaa heshiis jilicsan laga gaaray dabayaaqadii sanadkaasi, kaasi oo burburay Horseedayna dagaal dib u cusboonaaday sanadkii 1999-kii. Guushii farsamaysnayd ma soo saarin horumar istaraatiijiyadeed, dilka hogaamiyahana ma soo afjirin colaadda. Waxa ay u yeeshay weji cusub iyo dagaal hor leh. Kosofo, oo inta badan loo arko dhacdo guul ah oo dhinaca cirka ah, waxa ay muujinaysaa waddo ka duwan balse u dhow isla dhibaatadii Chechnya. Maarso 1999-kii, madaxweyne Bill Clinton waxa uu bilaabay olole ballaaran oo dhinaca cirka ah oo NATO ay ku qaaday Slobodan Milosevic si loo joojiyo cadaadiska ka socday Kosofo. Kani ma ahayn hal weerar oo madaxgoyn ah, ujeeddada la sheegayna ma ahayn in xukuumadda la rido, laakiin Clinton waxa uu markii hore soo jeediyey in dadka Serbiyaanka ahi ay xilka ka turaan Milosevic ficiladiisa darteed. Ololahuna waxa uu ahaa dadaal dheer oo aan lagu daciifinaynin oo keliya awoodda militari ee dowladda, laakiin sidoo kale lagu dhaawacayo kaabayaasha gudaha ee nidaamka, lagu kala qaybinayo hoggaankiisa, laguna qasbayo u hoggaansanaanta awaamirta NATO. Taa beddelkeeda, ciidamadii Serbiyaanku waxa ay dardargeliyeen howlgallada sifaynta qowmiyadaha. Ku dhowaad 1 milyan oo qof oo Albaniyanka Kosofo ah, oo u dhiganta ku dhowaad kala bar dadkii gobolka, ayaa la barakiciyey toddobaadyo gudahood. Duqayntu isla markiiba ma jibin nidaamka. Waxa ay ku soo beegantay xilli ay dhacayeen ficiladiisii ugu ba'naa uguna foosha xumaa ee uu kula kacay dadkii reer Albaniya. Nidaamkuna waxa uu keliya wada hadal galay kadib markii ay soo baxday cabsi laga qabo in ciidamo dhulka ahi ay raaci doonaan kuwa cirka. Dowladda Iiraan waxa ay la kulantay mudaaharaadyo waaweyn sannadihii lasoo dhaafay, oo ay ku jirto kacdoon ballaaran oo dhacay bishii Janaayo ee sanadkan, iyadoo ay ku dhinteen kumanaan qof. 28-kii February waxaa jiray warar sheegaya dabaaldegyo iskood ah oo ka dhacay magaalooyin badan oo Iiraan ah markii wararka ku saabsan dhimashada Khamenei uu gaaray dadweynaha. Nidaamka oo aan laga jeclayn dalka gudihiisa ayaa kor u qaaday rajada ah in olole cirka ah oo keliya uu ku filnaan karo in lagu rido. Trump wuxuu ugu baaqay dadka caadiga ah ee Iiraaniyiintu inay gacanta ku dhigaan masiirkooda oo ay la wareegaan dowladda kadib duqeymahan bilowga ah. Ugu dambayntii, khatarta xiliyadan ma ahan mid uu qaadayo hogaamiyaha Maraykanka ee soo saara baaqyada lagaga hortagayo nidaamka Iiraan. Waxaa qaadaya dadka dhulka jooga. Waxaana jira isbarbardhigyo taariikhi ah oo gobolka ka jira oo sidoo kale ay ku lug leeyihiin militariga Maraykanka, kuwaasi oo xaaladda hadda jirtaay harayn kara. Sanadkii 1991-kii, madaxweyne George W Bush waxa uu ku dhiirigeliyey Ciraaqiyiintii inay ku kacaan Saddam Xuseen intii uu socday dagaalkii Khaliijka. Kadib Bush waxa uu aqbalay wadahadal xabad joojin ah, taasi oo kadib sababtay xasuuqii Kurdiyiinta kacdoonka sameeyey, maadaama la isaga dhex baxay iyaga iyo Saddam Xuseen. Iyada oo Trump laftiisuna uu muujinayo inuu joojin karo weerarada dheeraadka ah haddii uu gaaro ujeedooyin kale. Iiraaniyiintu waa inay ka walwalaan amaba ay ka fikiraan haddii iyagana looga dhex tagi doono dhibaatada oo la isaga dhex bixi doono iyaga iyo taliska Iiraan. Sidoo kale waa inay ka walwalaan in weeraradu ay xoojin karaan nidaamka mustaqbalka dhow. Ololaha cirka kama shaqeeyo meel ka baxsan siyaasadda. Waxa ay saameyn ku yeeshaan oo keliya gudaha goobta la beegsaday. Hogaamiyaashu Iiraan waxa ay weerarada ku tilmaameen xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo sharciga caalamiga ah, iyagoo u soo bandhigay iska caabintu inay tahay waajibaad wadaninimo. Aragtidaasi ayaa laga yaabaa inay ka muhiimsanaato burburka jireed ee la geystay. Marka weerar dibadda ahi loo arkay inuu yahay gardarro ka dhan ah qaranka, inta badan booska siyaasadda gudaha wuu yaraadaa. Dadka dhexdhexaadka ah iyo kuwa isbeddeldoonka ah waa la fogeyn karaa amaba cadow ayaa loo arki karaa. Adeegyada amnigu waxa ay helaan awood ballaaran. Wadaninimadu waxa ay noqotaa xoog mideeya dadka. Dhaqdhaqaaqani ma ahan mid u gaara Iiraan. Waxa uu soo noqnoqday dhowr jeer marka nidaamyadu ay la kulmaan duqaymo shisheeye. Awoodda militariga ee shisheeye ee loogu talagalay inay wiiqdo madaxda xukuntu waxa ay taa beddelkeeda xoojin kartaa hay'adaha mas'uulka ka ah xakamaynta gudaha iyo dareenka in ay wajahaan khatar jiritaan. Waxa ay ku riixi kartaa xitaa heerar sare oo rabshado ah iyo caburin. Caburintii dhowaan ka dhacday Iiraan, oo ay ku jirtay rabshado ballaaran oo lagaga hortagayay mudaaharaadyo waddanka oo dhan ah, waxa ay muujinaysay rabitaanka nidaamka ee ah in uu adeegsado xoog iyo xitaa dil kuwa ka soo horjeeda. Marka lagu cirka ah oo shisheeye, labalaabidda xoogagga ciidamada amniga iyo dardargelintu waxa ayna fududaynaysaa in dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadoonka ahi lagu tilmaamo wakiillo u adeega Maraykanka, kaasi oo horay u riday dowladdii sharciga ahayd ee Iiraan sanadkii 1953-kii, haddana u hamuun qaba inay mar kale sidaasi oo kale ay sameeyaan. Muuqaal kale oo ka mid ah ololaha cirka ee lagu beegsado nidaamyadu waa wakhtiga oo aan la saadaalin karin iyo argosiga. Labadii xilli ee Trump, Iiraan waxa ay samaysay jawaab si tartiib tartiib ah u ballaaranaysa oo loogu jawaabayo weeraradii cirka ee shisheeye. Kadib markii Trump uu amray weeraradii lagu dilay hogaamiyihii militariga ee Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani sanadkii 2020-kii, aargoosigii Tehraan waxa uu ahaa mid xisaabsan, xadidan oo lasii sheegay si looga fogaado iska horimaad dheeraada. 4 sano kadib weeraradii cirka ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan iyo xulafadeeda sanadkii 2024-kii, Iiraan waxa ay ka gudubtay xad cusub, iyada oo bilowday weeraro gantaalla ah oo toos loogu qaaday dhulka Israa'iil haysato, kuwaasi oo toos uga imaanayay dowladda Iiraan. Waana markii ugu horreysay oo weerar noocaas ahi oo dowlad ilaa dowlad uu dhaco. Bishii Juun sanadkii 2025-kii, kadib howlgalladii cirka ee dheeraadka ahaa ee Israa'iil iyo Maraykanku, Iiraan mar kale ayaa ay sare u qaaday jawaabteeda. Boqolaal gantaale balastig ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa loo diray dhinaca Israa'iil, iyadoo la adeegsanayo weeraro isdaba joog ah oo dhowr mawjadood ah, taasi oo kumanaan Israa'iiliyiin ah u dirtay isbitaallada, malaayiin qofna ku qasabtay inay galaan hoyga dhulka hoostiisa ah, qaarna isaga cararaan dhulka Israa'iil haysato. Dhowaan weeraradu Iiraan waxa ay ku fidaayeen meelo ka baxsan Israa'iil. Iiraan waxa ay gantaalo iyo diyaarado aan duuliya lahayn ay la beegsatay xarumaha Maraykanka ee ku yaalla Khaliijka, oo ay ku jirto xarunta guud ee ciidamada shanaad ee Maraykanka ee Baxrayn, iyo sidoo kale bartilmaameedyo aan militari ahayn oo ku yaalla magaalooyin waaweyn sida Dubai iyo Abudabi. Dagaalku waxa uu burburiyey in ka badan 70% difaacii Maraykanka iyo kuwa Khaliijka ee yaallay guud ahaan gobolka, waxaana uu galaaftay askar badan oo u dhashay Maraykanka iyo Israa'iil. Welina Iiraan waa ay goodinaysaa. Laakiin aynu si kale u fikirno, weerarka bilowga ah ma ahan kan keliya ee laga walaaco. Mar dhif ah ayaa ay aargoosigu ku yimaadaan jadwalka weerarada cirka ah, had iyo jeerna uma dhacan qaab militari oo caadi ah. Kharashaadka sare waa wax caadi ah, saameyntuna waa mid aan la saadaali karin. Kadib markii Madaxweyne Ronald Reagan uu bilaabay isku day weerar madaxgoyn ah oo lala beegsaday hogaamiyihii Libiya Mucaamar al Khadaafi sanadkii 1986-kii, jawaabtii weerarada cirka ee Maraykanka ee ahayd in la qarxiyo diyaaraddii Pan Am Flight 103, oo ahayd weerar argagixiso laguna dilay 270 qof oo ay ku jiraan 190 Maraykan ah, waxa ay timid 2 sano kadib. Xitaa kadib markii Khadaafi ay dileen xoogagii fallaagada, iyadoo ay taageero cirka ahi uu hogaaminayo Maraykanku ay jirtay sanadkii 2011-kii, fowdadii ka dhalatay waxa ay noqotay mid saamaysay Maraykanka qudhiisa, iyadoo oo dalku u galay xaalad faraha ka baxday. Jawaabaha Iiraan ee weerarada Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay u dhexeeyaan maalmo ilaa bilo. Maraykankana dabcan waa uu u diyaarsan yahay, balse waxa ay su'aal ka taagan tahay: ma xamili doonaa khasaaraha dhaqaale ee haddaba kor u dhaafay balaayiin dollar ilaa lacag dheeri ah loogu baahday Koongareska? Waa suuragal in weerarada Iiraan loo arko guul farsamo maalmaha soo socdo, iyo in jawaabtu ay noqoto mid xadidan, Taraamna uu sidaasi ugu baxsado dhiiqada. Balse dabka ma dami doonaa? Dhaqaalaha Maraykanku siduu noqon doonaa? Trump muxuu bulshada kala kulmi doonaa? Su'aalahaas jawaabahoodu idinka ayaynu idiidayn. Guud ahaan waxaa intaas nooga warbixinteenii ku saabsanayd madaxgoyntu ma bedeli kartaa nidaamyada jira. Tan iyo inta aynu kulmi doona midkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.